Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Taiwan oo maraakiib dagaal iyo qalab ciidan keenaysa Somaliland iyo goorta heshiisku dhacaya oo la shaaciyey. Xisbiga mucaaridka Kulmiyana waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland sii deynta maxaabiistii Laascaanood, weerarka maamulka Xamar iyo caburinta xorriyatul qowlka. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa gantaal laga soo riday Yeman oo aroortii hore ee saaka ku dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ugu weyn ee Israel. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladaha Taiwan iyo Somaliland ayaa lagu wadaa inay gebagabaynayaan heshiis iskaashi ciidan oo la filayo inay kala sicdaan bartamaha sanadka 2025-ka, sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo xogogaal u ah wadahadallada. Heshiiskan ayaa Jamhuuriyadda Somaliland u sahlaya in Taiwan ay ka hesho maraakiibta badda iyo qalab ciidan oo ay Taiwan dhowaan cusboonaysiisay ciidamadeeda difaaca. Sidaana waxaa ku warantay warbaahinta Libiya Express oo Arabsiyo News ay soo xigatay. Libya Express ayaa sidoo kale sheegtay in Taiwan ay tababaro siisay tobannaan ciidamada militariga Somaliland ah, kuwaasoo culum heer sare ah lagu siiyey jaamacadda difaaca ee dalkaasi. Warkan ayaa soo shaabaxay maalmo kadib markii Soomaaliya ay sheegtay inay mamnuucday baasaboorka Taiwan. Iskaashigan soo koraya ee Somaliland iyo Taiwan ayaa ku soo beegmaya iyadoo Shiinuhu uu saameyn dhaqaale iyo mid siyaasadeed ku yeelanayo guud ahaanba qaaradda Afrika, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika oo istaraatiiji ah, halkaasoo Beijing ay ku samaysay maalgashi la taaban karo oo dhinaca kaabayaasha mashaariicda horumarineed ah. Xeeldheerayaashu waxay xuseen in Taiwan iyo Somaliland labaduba ay wajahayaan caqabado diblomaasiyadeed oo isku mid ah, taasi oo la xidhiidha dhanka masraxa caalamiga ah, walow aanay taasi wax saameyn ah ku yeelanayn iskaashigooda. Shir ballaadhan oo uu xisbiga Kulmiya ku yeeshay xarunta dhexe xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa lagaga wada hadlay, sida la sheegay, qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin nabadda deegaanka Ceel Afweyn, maxaabiistii la sii daayey, weerarka maamulka Xamar ay ku soo qaaday xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda Taiwan, isagoona xisbiga mucaaridka ee Kulmiya uu ku eedeeyey xukuumadda in ay tahli weyday in ay difaacdo xidhiirkaasi. Sidoo kale xisbiga Kulmiya waxa uu ku eedeeyey xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in ay bilowday caburinta saxaafadda iyo xorriyatul qowlka dalka Somaliland. Shirkaasi markii uu soo idlaadayna waxaa warbaahinta uga warbixiyey xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye.
Rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta oo ah maalin Axad ah, bisha Mayna ay tahay 4, 2025-ka, shir aada u ballaadhan ayaa ka dhacay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye. Shirkaasi waxaa iskugu yimi fulinta xisbiga, qaar ka mida haldoorka iyo waxgaradka xisbiga Kulmiye. Arrimaha shirkaasi lagaga hadlay waxaa ka mid a arrimo u gaara xisbiga Kulmiye gudihiisa, xaaladda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimo kale oo la xidhiidha arrimaha haatan ka taagan gobolka. Marka falanqeyn iyo doodo furan kadib waxaa ka soo baxay qodobadan ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin: qodobka koowaad, arrinta Ceel Afweyn. Xisbiga Kulmiye waxa uu hambalyeynayaa, baarigayaa, isla markaana bogaadinayaa nabadda buuxda ee ay qaateen labada beelood ee walaalaha ah ee ku dhaqan deegaankaasi Ceel Afweyn. Nabadda maanta la qaatay waxay daba socotaa dadaaladii ay deegaankaasi ka sameeyeen xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye, gaar ahaan xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xoog iyo tamarba gelisay in halkaasi nabadi ka dhacdo, iyada oo heshiiska lagu saleeyey nabadda maanta la qaatay uu ahaa kii dhacay 2019-kii. Qodobka labaad ee maanta laga arrinsaday waxa uu ku saabsanaa arrinta maxaabiista. Xisbiga Kulmiye waxa uu soo dhoweynayaa in maxaabiista la sii daayo. Dadaal kasta oo lagu sii daynayo maxaabiista waa uu soo dhoweynayaa, balse waxa uu qabaa inaan wakhtigan xukuumaddu arrintaasi u marin jidkii saxda ahaa. Xukuumadda Waddani waxay ka gaabisay inay ilaaliso sharafta iyo karaamada maxaabiistii laga sii daayey Laasacaanood ee loo qaaday Xamar iyagoo ihaanaysan oo la huuyey calankii dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo xukuumadda Waddani shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka qarisay oo ay qarsoodi ka dhigtay sifihii maxaabiistaasi looga soo dejiyey madaarka Hargeysa markii Xamar laga soo celiyey, arrintaasi oo muujinaysa farna ku godaysa xidhiirka ka dhexeeya xukuumaddeenna maanta ee Waddani iyo maamulka Xamar ka jira. Sidoo kale waxa ayaan darro ah Go'aanka ay ku kala saartay maxaabiistii aynu haynay oo ay xukuumaddu kala socday, iyada oo kuwii ugu mudnaa la sii daayey, kuweennii ugu mudnaa ee u dhigmayeyna ay xidhan yihiin oo aan la garanayn sifaha loo raacayo soo dayntooda. Sidaa daraaddeed xukuumadda Waddani waxaa looga fadhiyaa inay caddayso qorshaha uga meel yaalla sii daynta maxaabiista xidhan. Qodobka saddexaad ee maanta la naaqishay waxaa ka mid ah arrinta Taiwan. Sida aynu la soconno, dalka Taiwan oo ah dalka keliya Somalilandna aqoonsan, arrintaasi ay ku timid siyaasaddii xukuumaddii xisbigii Kulmiye in Somalilandna ay aqoonsato, Somalilandna ay Taiwan aqoonsataa, waa dadaalkii xukuumaddii Kulmiye weeye. Waxa ayaan darro ah in safaaradaheennii iyo xafiisyadii Hargeysa ay weerar ku soo qaado dowladda fashilka ah ee Xamar ka jirta, taas beddelkeedana xukuumadda Somaliland ay ka difaaci kari weydo weerarada ku socda. Xisbiga Kulmiye waxa uu si adag u cambaaraynayaa weerarka qaawan ee maamulka magacyaalka ah ee Xamar ku soo qaaday cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Waxaa looga fadhiyaa xukuumadda inay ilaaliso danaha iyo masaaliixda dowladaha aynu saaxiibka nahay inta aan la gaadhinba inay ka shaqayso ictiraafkii loo diray. Qodobka afraad, arrinta warbaahinta. Xukuumadda xisbiga Waddani iyadoo aan gaadhinba 5 biloodba waxay caburin, cagajuglayn iyo xadhigba kula kacday saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid a hudheelada oo ay tiri iyaan lagu qabanin shirarka ay dadweynuhu ku cabirayaan ra'yigooda iyo afkaartooda, iyada oo dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna uu damaanad qaaday in muwaadiniintu ay xorriyatul qowl, freedom of expression, association and assembly, isagoo dastuurkeenu siiyey, ayaa waxay caburin iyo cagajuglayn iyo xadhig ay ku wadaa saxafiyiintii iyo goobihii ay ku qabsan lahaayeen. Marka waxaanu leenahay oon xukuumadda Waddani ugu baaqaynaa inay caburinta iyo cagajuglaynta ay saxaafadda ku bartilmaameedsanaysa iyo meelihii lagu shirayey inay joojiso. Intaasaan kusoo koobaya, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadalkani ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa ku soo beegmaya xilli shacabka Somaliland ay indhaha ku hayaan xisbigaasi, iyadoo su'aalo layska weydiinayo doorkooga mucaaradnimo iyo waxyaabaha laga filayo in ay xukuumadda cusub ay ku saxaan. Gantaal laga soo riday Yemen ayaa saaka ku dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ugu weyn ee Israa'il ee Ben Gurion, sida ay sheegtay dowladda Israa'il. Muuqaal aan la xaqiijin oo online-ka lasoo dhigay ayaa muujinaya waxyeelada gantaalka oo ku dhacay garoonka taalka, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'il oo soo xiganaysa waaxaha gargaarka degdega ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'il, Israel Katz, ayaa war-saxaafadeed ku yidhi: "Qof walba oo na soo weerara waxaan ugu jawaabaynaa mid 7 jeer ka daran." Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa isaguna sheegay in garoonka Israa'il uuna hadda ahayn mid ammaan ah oo lagu safri karo. Garoonka ayaa haatan dib u bilaabay duulimaadyada kadib markii si ku meel gaadh ah loo hakiyey. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.